Iyo wanaag midnaba hadday isku raaci waayaan, dadku way jabaan. Ya waxaan arkay kuraygii youtuberada ahaa ee Mareexaan oo u kala tartamahaya inay Mareexaan islaayeen, oo mid walba waa la jabiyey, hebel baa la dilay, hebella waa la dilay, qoladii Axmed Madow baa la dilay. Caqliga Allah idinku soo celiyo, caqliga Ilaahay baa bixiye. Waxaan hubaa inaydan wax dhalada Mareexaan u badnayn. Dadka islaynhaya waa Mareexaan. Car Mareexaan oo haddaad nasab tihiin, qof caqligiisu uu siiyo, dadka islaynhaya waa Mareexaan. Axmed Madoobe iyo nin Ogaadeena dagaal kuma jiro, mana gelayna annagu gada waxa isku laynhayana. Soo kala adkaada ama qolo Jubbaland baad noogu imanaysaan ama meeshaa doontaan la aada maamulkiina. Car nin Mareexaana oo yidhaahda innagaa islaynayna, maxaan isku dilaynaa, laydinka helo. Allayno waa maxaabiish Axmed Madoobe maxaysatada shuftadeedii baa la qabtay, ajajajaja gunsana. Ya Ilaahay baan kugu dhaaray, gunnimo intaa leg miyaad aragtay? War nin isaga in adeerkiisa u xigay in la dilo ku faarahaya oo miidiyaha la taagan. War Axmed Madoobe naca idinka haya iyo Ogaadeen. Haddaad u baahantihiin Kismaayo taga, wiilal baa jooga meeshaa burta dubtay. 1500, 1800 Axmed uu keenay Xasan Sheekhna waad ogeydeen, saacadii lagu soo afjaray waad ogeydeen. Nimankaa Mareexaan uma tegi karo. Waa carruurtaa iskaga laynin haddaad caqli leedihiin. Damiir xumada Ilaahay baa idiin dhaliyey. Waxaana hubaa dad nasab ah oo meel ku arooray inayna sidaad u dhaqmaysaan u dhaqmin. Ya sida aad u dhaqmaysaan inayna u dhaqmin. Axmed Madoobe shuftaaliishi baa la laayay, waa la soo qabtay, saraakiil intaa leeg baa dhimatay, war soo dhawaada jaalaya. Mareexaan wuxuu aaminsan yahay dowladdiis Maxamed Siyaad Barre weli inay dhaqan tahay, in la kala dhintay oo dowladdoodii Hawiye iyo Xasan Sheekh burburiyeen, oo Xasan Sheekh uuna nabad u ahayn, oo Xasan Sheekh dilkooda uu ku farxayo. Waxaa la yidhahaa Fartaag meeshan gafuurka saaraya, isagoo ood moodo qoladii jilib degi jirtay gafuurkiisa aad moodo yusaa leeyahay, Daarood dhiigeedba male. Ku kale meeshan saa leeyahay, inuu saasuu leeyahay, indhakori baa la dhahaa baa laleeyahay, qalyaruu leeyahay, saasuu leeyahay, dhiig Daarood male. Ya war waxaanu maxay ahaayeen? Maxay ka samaysan yihiin? Nasabadoodu maxay tahay? Xaggay ku arooraan? Ya war annaga nama layn kartaan, Axmed Madoobena wax ma yeeli kartaan. Barqin waa kii Barahiilaale 75-ta gaadhiya tiknika intuu ka qaatay waa laysuu kaytay, kablalax bay seetiga kaga siiyey. Waxaadna ku marmarsootaan Kiyaati baa naga qabsaday. War adeerayaalow, carruurtiina kala badbaadsada hadday nasabnimo idinku jirto. Haddii kan laysku dhammaada, we don't care about you guys. Intaana idinkaadan dhey. Ina Cabdiweli waa ku soo qabanaya. Ina Cabdiweli, Axmed Cabdiweli oo soo qabso, soo qabadhe Axmed Cabdiweli. Axmed Cabdiweli mar horaad soo qabay tiri, inaan ku soo qabtaan rabaa. Jubbaland warkeedaan u baahannahay. Oo aniga Mareexaan isku gaayo maxaa iga gala adeer macaane? Nin geelisi dhacaya aniga maxaa iga galay? Wiilgoodana kuma dhimanaya aniga, who cares? Ya Axmed Cabdiweli ma joogtid baan u malay, qoraal maad soo qortid. Yaan soo qabtaa? Gebiga Huduudi, war Gebiga Huduudi oo soo qabso bal. War baad haysaaye, Gebiga Huduudi ninka la yidhahdo bal soo qabso, bal qabso. Alla maxaa nin meesha ka soo caytamay intaan idhi qabso uu cararay. Bahja ay qabso, bahja, bahja, gabadha ay soo codsatay kamerada, bahja. Bahja waad qaban weyday. Yaan soo qabtaa? Cabdiqani Bashiir, Cabdiqani Bashiiroo qabso. Nin haddaad tahay anugu inaad isqarisa kaama ogoli. Cabdiqani Bashiiroo qabso. Ilka yartii iyo dhabeeyacadii hadday soo qabsanayaan, anu dhabeeca maba u baani hadalkeede. Cabdiqani, Cabdiqani Bashiir isoo qabaa tiri, qabso. Ikaada hadda kanaa cartahaye, ukaadi wuu carari doonaa. Yuusuf Dool miyaa la dhahaa? War bal ikaadi, kanaa soo qabtay kubaa cartahaye, marka carar uu bilaabo haddana carari doonaaye. Iisugaa ninkaa soo qabtay. War cari soo qaba kiilaha xoguu kacay. Akh, anu waaba jeclahay Cabdiqani Bashiir, waan kugu soo celiyey. Cari soo qaba kiilaha, waaba ka jeclahay, kaasaan ugu jeclahay. Ya Cabdiqani oo qabso. Cabdiqani waa kula yaalla meeku qabsadee, waqtigaa iga qaadinaya qoodhaa xerada. Okay, iisug iisug, ninkan ay soo qaba leh. Farxaan Wabaxoo qabso. Farxaan, Farxaan oo qabso. Farxaan Wabax, Farxaan Wabax, Farxaan Wabax ninka la yidhahdo qabso. Farxaan Wabax. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam ayaal.
See tahay naadeer? Anugu raggu inuu isqariya ma ogoliya, bannaanka iskeen, bannaanka.
War meel madow baan jiifaaniyo, xil dambe ay tahay, ma maqashaa?
Xageed ka soo jeedaa?
Inaa Dhulbahantaan ahay.
Sii daa ina bahti macad.
Ina bahati macad baan ahay. Horta ni waxa ka hadasha wax xaqiiqa ma garato.
Haye.
Dee waxaa sheegaysana waa xadiis. Reerka labada reer oo aynu kasoo jeednana Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey waxa la dhaho daaroodaysim iyo waxa la dhaho Soomaali.
Sax.
Iyaga un baana ku dulman xaqiiqda.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa war dantiina karta oo Soomaalinimadan iyo daaroodnimadan intaad ka baxdaan danihiina karta oo cidaad la shuraakoobi kartaa la shuraakooba.
Waa sidaa.
Wiilkaa la dilay xalana waa ka xumahay. Waana dulmi iyo xaqdarro iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo xumaan, ma garata?
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay Dalaan Dheere, hawshaadana taageerahaagana waan ahay, hawshana waxaan kuli si fiican baan kula socdaa, ma garata?
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay Mareexaankana waxaan leeyahay war dantiina garta, Xasan Sheekh waxba inima wadee, dantiina garta oo dadkiina intaad iska daysaan ogaadeen nacaybka iyo waxa weeyaan xitaa haddayna ogaadeen doonin inigu wax noqda waxa dhimanaya way.
Ma Ma noqonayaane meeshaasay iyagii baa media isu haysta, ma garan. Markaasi waa ku Axmed Madow baa sida yeel. Aad baan kuu salaamaya inaadan, waa mahadsantay kuwa kalaa soo qabay.
Xiqdi iyo xaasid baa ka buuxa, xiqdi iyo xaasidka iska daaya.
Ma daynayaane, ha u dhinteen, wixii dhimanaya ha dhintaa, who cares?
Dhaweeyacana marka dhaweeyacana waxaa leeyahay war mar qanjaruufo kaa fujisa mar qanjaruufta.
Walla inaan laga nabadgelaynin, walla haddaan la laynin dhabeeyo. Waa ku salaamaya inaadeer.
Aad baad u mahadsantahay Laa Dheere.
Okay, kaamaradan ku laabanayso. Luqmaan, Luqmaanow soo qabsa hadda. Luqmaan, Luqmaan, Luqmaanow qabso. Ilmaada rayaal ii dedejiyo qofka aan soo qabso dhow baalka qabso, waqti ha iga qaadine. Maxamed Kamaalow, waan hadlay maanta oo dhan baan hadlahaya, haddaad soo gashaan u malaynayaa baalka dib ka daawo, hadal iima dhimanayna adeer, waa gabagabadii. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo, war ma hadashid? Igu salaan qaraabada saaxib. Waa qabsan waay, waa hadli waayey. Ya Cabdiraxmaan Maxamed Bile, Cabdiraxmaan Maxamed Bile oo qabso. Cabdiraxmaan Maxamed Bile. Requestiga kaamirada soo codsada de, waa soo kan hadda, waa kan kada ninkan aan soo qabtay, Cabdiqani baan soo qabtay, ma qabsanaysaan? Requestigu waa furan yahay in adeer, kaamiradu waa furan tahay. Waa kan kada Cabdiqani oo mar labaad qabso, waa kan kade Cabdiqani qabso. Cabdiqani, asalaamu calaykum.
Barakaatu. Waa ku salaamayaa Suldaan, aad baan waa iskugu salaamaya ayaan low.
Ninka kale ee ku dhiiraday inuu bannaanka soo istaagaa tahay, ku sii daa. Xaggaad ka soo jeedaa horta?
Niyahown aniga gobolkayaan kasoo jeedaa. Niyahow aniga anoo ka faa'iidaysanaya dadkan faraha badan oo ku dhegaysanaya asxaabtan, hal baaq baan u dirayaa jaaliyadda communitiga Ogaadeenka ee ku nool Puntland.
Si fiican.
Baaqaas oo ah inay ka soo guuraan meesha iyada ah. Waana qodobeynayaa in adeer ma garati.
Si fiican.
Dadkan dad dhul la'aana ma aha, dad dhaqaale la'aana ma aha. Hadday Soomaaliya noqoto, gobollada ugu barwaaqada badan iyo caasimadda saddexaad ee Soomaaliya oo bad iyo berriba leh bay leeyihiin. Hadday Kenya noqotona, oo dadka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo powerka looga dambeeya weeye. Hadday gobolkii noqotona, dhul weyn oo qaybta sevenka Soomaaliya ku dhow bay leeyihiin oo dihin oo ka shaqaysan kara dhalinyaradaas, ma garatay?
Si fiican.
Waxaa jiray 2009kii markii qoladan Majeerteenku ay saraakiisha ONLF ay dhiibi jireen baa 2000 I think 11kiineed baa ninkan ka ahaa xildhibaanka Cabdirashiid Maxamed Xidig baa la waraystay.
Si fiican.
Wuxuu yidhi kasoo guura buu yidhi.
Si fiican.
Ani marka baaqa aan diraya anoo suldaankii beesha Ogaadeyna waxaa weeye in meesha ay ka soo guuraan. Ma jirto sabab u sii deganaadaan, ma jirto sabab ay gunnimo u qaataan, ma jirto sabab maanta wiil Ogaadeeneed in 2025 loogu dili karo, firinjeer loogu ridi karo dad yar oo reeraha Soomaaliyeed ka mida, ma jirto.
Si fiican.
Marka baaqa aan diraya dhalinyarada u diraya waxa weye, waana ku dhiirigeliyaa mar kasta, waan dhahaa maxay tahay dhaqaalaha Garowe yaalla in oolin Jubbaland muxuu yahay dhaqaalaha yaalla Garowe dhulka intaa leegay leeyihiin oolin muxuu yahay? Marka aniga markaan maskaxdii ka shaqaysiiyey, waxaan ogaaday dadka meeshaa tagay inay yihiin dhalinyaro inta badan baadiyaha ka imaada oo meelaha reerku degi iyo systemkii waxa aan fahansanayn oo dadkan ehel ahaan u aada weeye.
Si fiican.
Nimankanana niman oo ama
Taleefon baa ku soo galay. Laguma maqlo, teleefonkii baa ku jaray codkaagii wala codka. May, laguma maqlo. Wax coda ma jiro, anu kuma maqlo kolley. War miyaad maqashaan codka ninkan? Miyaad maqashaan? Iisoo qora codka. Haddaad maqashaan iisoo qora, anuma maqlo kolley. Laguma maqlo, laguma maqlo. Lama maqlo ninkaas. Ika.
Hadda ma lay maqlaa? Hadda waa maqashaan baan u malaynayaa. Muudi ma saara, ma garanayo wax khaldan. Ma lay maqlaa? Hadda may maqashaan? Okay, waan soo qabanaya marka. Haddaad maqashaan haa isoo qora. Okay, yaan soo qabtaa? Raalli ahaada, waa xaggayga ahaa khaladku eh. Yaan soo qabtaa? Isoo qaba dhe. Kenediidaan ku soo qabta, Kenediid. Kenediidoo qabso, Kenediid. Asalaamu calaykum. Ii kaadi, ii kaadi. Kenedida waad goodee. Okay. Bashiir Axmed oo bal qabso, Bashiir Axmed. Bashiir Axmed ninka la yidhahdo qabso. Waa lay maqlaa hadda. War yaan soo qabtaa?